Dad fara badan oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa waxaa la soo gaarsiiyey hosbitaalka weyn ee degmada Afgooye. Dadkan ayaa waxa ay isugu jiraan caruur, haween iyo weliba dad da' ah, kuwaasi oo laga keenay qaybo ka mid ah degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada, walow dadka qaarna la sheegay in laga keenay tuulada Daniga oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo aan ku booqday hosbitaalka oo ka warbixinaya xaaladooda.
Waxaa laga keenay Daniga.
Daniga.
Daniga Bali. Cawraad 3 saac oo kale oo shubanka qabo.
3 saac habeenimo?
Haa.
Haye.
Meesha waa isbitaal male, waa caafimaad male, Balcaday u dhowdahay. Balcadna meel caafimaad male. Marka 5 saac la keenay.
5 saac oo maalinimo.
Baawar Afgooye joogo oo qudaar soo dejiyahay aan wacdee meesha lagu soo qaaday.
Waa gartay.
Khayr Allah siiyo inta isbitaalka joogto. Wax badan ay noo qabteen, khayr Allah siiyo. Ilo waa roona, laakiin shubanka aad u socdaa.
Weli waa socdaa.
Shubanka waa socdaa.
Waa tahay, digtoorada weli waa kula tacaalaya?
Waa ila tacaalaan, khayr Allah siiyo, xalay ma seexan.
Sidii hore ka waran hadda?
Okay waa. Alxamdulilah. Inaad sheekay hama shay ogaal malaya.
Waa tahay.
Waxaan ka imaaday tuulada Mareerey. Waxaa iga xanuunsanaya wiil oo ku dhacay daacun calool. Ama umaaday isbitaalka ku yaal Afgooye oo waxweynna ii qabteen cunugii shuban iyo mantag ii waayey. Waqtigaa usna tacbaan ah Mareerey aan kasoo qaaday, aan baabuur aan ku keenay, waa liidsanaya, shuban iyo mantaga hayay.
Goorma ayaa keenteen?
Waxaan keenay shalay subaxii 3 saac aan keenay. Xalay isbitaalkan ku bari, haddana isbitaalkan ku jiraa.
Halkan cunug ma kaa xanuunsanaa mise?
Lama cunuga iga xanuunsan, cunug kalan dhankaas soo jiraa, goor aniga aan dhali aa wado. Wiilkaan iyada lee dhashi, markii kaas ida soo wadi kanaa soo xanuunsaday, aan kii lamaad aan soo qaaday.
Daacun calooleedka sida u saameeyey tuulada Mareeri?
Tuulada Mareeri aad iyo aad aa loogu baaba'san yahay. Waxaa loogu baaba'san yahay daawo la'aan aa ka jirto.
Wax isbitaal ah?
Wax isbitaal ee malaha, naaga umulis meel ay ku dhalaan malaha. Ninkii maanta tabaaleysan oo liito oo shuban manta ku dhacina meel loogu tago male.
Dadka uu ku dhacay cudurka shuban biyoodka ee lasoo gaarsiiyey hosbitaalka ayaan jirin dad u geeriyooday cudurkaasi inta ay ku sugnaayeen hosbitaalka, balse ay jiraan dad kusoo geeriyooday wadada inta aan lasoo gaarsiinin hosbitaalka, sida uu sheegay agaasimaha guud ee hosbitaalka Doctor Nuur Mayow xilli uu ka warbixinayay xaaladda dadka uu soo ritay cudurkan.
Haddii aan ka waramo xaaladda hadda kusoo korodhay caafimaadka, waxaa ka jira guud ahaan waddanka shuban biyood oo dhibaato badan ku haya ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka mid nahay bulshadaas. Marka shuban biyoodkaasi waxaa arkaysaa in tiradiisa ay aada usii kordhayso maalmahan dambe. Marka celcelis ahaan muddo 10 maalmood ah bukaanadana soo gaaray waa 141%. Celcelis ahaan haddii loo fiiriyana waa maalintii 14. Inta badan waxay u badan yihiin caruur. Tirada 141-daas waxaa dad waaweyn ka ah intana soo gaartay 10-ka maalmood 31 ruux. Alxamdulilah, ma jirto qof shuban biyoodkaas u dhintay oo isbitaalka soo gaaray. Keliya waxaa jirto laba oo waddada intay soo haayeen na loogu keenay waddada kusoo dhintay oo meyd ah.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.